Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan suubsano jadwalka xwaayar waa noo bedelay. Labadan beri aan ku dhahay khudaar khudaar iyo dhanaan dhanaan, malaayga iyo salaatada aantaan waxaas iska soo dhisayn, waa fahanteen umaleyna. Hadda waxaan rabnaa inaan iska soo dhisno doorshada yar yariiska ah oo ciyaalka loo suubinaa, insha Allah. Doorshadaas yariska ah aan rabnaa inaan soo suubsano maanta oo aada u macaan, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Xaanshiyaalka oo hadhow lagu shushubayo doorshada waaye. Balastikadana la dhexgelinaa doorshada, hadhow lagu shushubaa. Xaanshadana u baahan tahay inaad heshid, insha Allah. Waa ujeedaa umaleynaa markaas. Marka maasha Allah, doorshadeen waxay ka kooban tahay caano, koob haafkiisa oo caano ah, koob haafkiisa oo saliid ah, hal koob sokor ah, koob iyo bar bur ah, afar xabo ukun, hal qaado oo baking powder ah, asigana hal qaado le ku jirto, hal qaado baking powder ah, wax yar oo heel ah. Yacni waxaa cunaysa inuu wax carfaa yahay way fiican tahay. Ani kule waa ka helaa waxyaabaha cunayo inuu oo markaa cunayo igu soo carfoo kale waa ka helaa. Marka ee isheeg heelka hadaa rabin waa ka dayn kartaa, laakiin wax carfaayo kuu fiican oo ku faraxsan tahay inaa cuntid. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, isheeg wax carfaayo ku darsado si wax oo qurux badan u heshid. Sheyga magoo carfaayo ada xataa habiyaa dareemaysa, farxadaa dareemaysaa. Marka maasha Allah, waa isku dardarsanaynaa qalabkeena. Hadhow markaa doorsada soo suubsano, waxaan rabnaa rom creamkana oo sheeg oo creamkan oo ku buufino hadhow, oo wax yar oo khudaartan kor ka soo saarano. Laakiin kuma khasbanid labadan anaka iskaga darsanayno, laakiin waxaa muhiim ah doorshada inaad caadi u suubsatid. Xataa haddaa caadi u suubsatid, sideeda waa ku cuni kartaa, laakiin labadan anaa raba inaan isheeg oo hadhow kor ka saarto, insha Allah. Meeshaasaan rabaa inaan ka dhakabsado oo jumta ka geliyo, ma fahanti? Ciyaalka waa la cunaa, dadku ciyaalka waa lagu talagalay, laakiin qofka weyn xataa wuu cuni karaa. Aniba waa la cunaa ciyaalka, insha Allah. Marka hadda ukunteena inta kusoo shubaneynaa, asxaabee. Afar xabo ukuna u baahan tahay, maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalka farsamadiisa si aa uga faa'iidaysatid, insha Allah. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahayne, like dheh, sharena dheh, asxaabtaada u dir. Maasha Allah, wiil yar oo inaa Cabdiraxmaan la dhahaayo aan rajeynaa, Cabdiraxmaan Yaasiin la dhahaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, qaybta commenti kusoo biira, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo wiilasha kaleenta dhan oo kanaalka commenti kasoo bixiyaan oo kanaalka kusoo biireen, waxaa leeyahay sacba furan kusoo dhawaada kanaalka, ka faa'iideysta. Yacni isheeg waxbarashada naagta kaligeed looguma talagelin. Wadamadan waa aragtay, nimanka xataa isheeg cunto qurux badan oo waxay soo saaraan oo maasha Allah isheeg oo aad u macaan, waa fahantay amaleyna. Marka waa ku faraxsanahay asxaabta kanaalka inay kusoo biiraan. Qurxinta xataa waxyaabo adig ku anfacaya ka heli kartaa kanaalkii, qayb qurxin oo leeyahay. Wiilasha yariiska waxaa leeyahay banooniga markaa aadiin kanaalka asxaabtiina kusoo xira, insha Allah. Asxaabta banooniga isla dheelaysiin oo kaleenta u sheeg inuu kanaalkan jiro oo cunto mamacaan idin baraayo, insha Allah. Isbaroobey, waa suubi kartaa, isdhihin waxaa ma suubi kartid, ha isdhihin. Hooyadaa haddii kanaalka ogeyn, ogeysii hooyadaa si ay uga faa'iidaysato, insha Allah, kanaalka farsamadiisa ay uga faa'iidaysato hadduu Ilaa yiraaho. Walaalahaa sidoo kaleenta. Marka wiilal iyo gabdhabo kulli hala faafiya kanaalka si ay asxaabta ay wax badan uga faa'iidaan. Hadda waa qaseynaa ukunta kaligeeda qaseynaa hadda, saas oo la socda, insha Allah. Maasha Allah, saa marka iskugu labtid ee saas isku dhex gasho, sokortiyaa soo qaadanaysaa, xoogaha ku shubaysaa. Kulli hal mar ha ku shubin, xoogaagaas ku shub, ku lab.
Haddana kis kalaa ku daraa, kiskisa ugu shubaysaa sokorta insha Allah. Kis kalaa ku daraa haddana, waa halkii koob sokorta lagu. Qorfihiyaa ku daraa. Qorfa aan dhihina, heel waayaa, qorfaha iskaga darin. Heelkii soo tumay waa si fiican soo garaacay. Waxaa ku dareynaa half koob oo saliid ah, waa kaasa, qiyaasta la soco. Waa ku shiidaynaa saliidda haddana. Waxaan ku dareynaa half koob oo caano ah insha Allah. Caanaha waa kaasa, waa half koob caano ah aan ku dareynaa haduu Ilaah yiraa. Hadda burkii kusoo darsanaynaa iyo bakinki. Jalaato yariisa cunaya asxaabe, kuleelaa jiro, kuleel ma fahanteen? Ya kuleelka iskaga qaboojinaa. Marka afkeyga hadaa dhawaaqiisa maqashiin, Faadmahaas maanta maxaa daara isdhihina. Ya soo baxso Sihaam. Waa hal koob oo bur ah. Soo baxso Sihaam. Jalaata libidi ana jalaata baxsaa lidhoyaa. Ilmaa joogaa meesha waa maseerayo. Waa hal koob iyo haaf bur ah. Haafka weliba wax yar toosinayna. Waa hal koob iyo haaf bur ah. Waa ujeeda, haafka saas waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baking powder. Kaasaa bakinka si fiican iskaga arko kaas. Hal qaad baa isa dhan, hal qaada ku jirto, waa ku shubeynaa marka gabigiisa waa ku shubeynaa. Insha Allah.
Bagnay, maasha Allah. Waxaan kusoo shubanaynaa isheeg meesha inaan ku dubna aan rabnay. Balastikadan waaye, balastikadan dabka waxaan ku cunaysa, dabka lagu gelinaa insha Allah. Waxaan soo jaranaynaa baakadan. Xaanshada saas usoo gelgelinay. Xaanshada xoogaa way waaweyn tahay. Midaana noocaana yaryar, noocaana gashanaynaa. Midaan waxaa waaye waa gelinaynaa bis. Midaan waaweynta iska bixinaynaa, noocaan yaryaraa gashanaynaa. Waa dhex dhigaynaa kan bis, ku dhibtoonaysid, toos uma baahno, waa dhex dhigaynaa bis. Saas ugu soo safeey. Markaasa marka waxaa ku shushubaynaa isheeg qalabkeeni xaanshaalka wax badanaa noogu jirbo. Baakada iska gashaneynaa hanoo taasho. Marka qaada soo qaadanay, waa ku shushubaynaa. Marka si fiican qaadana dhaa xaansha iska ilaali inay siman tahay, tooska ay ku jirto insha Allah. Marka waa ku shushubaynaa hadda, bismillaah. Geeska wax yar igaaga dhibacday. Isla ekeysii isheeg cabirka.
Aa ku shubeysid. Dib malaha dhow meeshan tartiiba saas kaga tirinaa. Ujeeda sidaan ugu soo shushubayo. Fiiri kii haaf eh inuu kuwa kale ka yaryaa dareemaysid, wax yara ku dareysaa insha Allah, isku faco kuugu imaanaa markaas. Ilmaha joogaan yaa kuwa yaqriiska waxaa jooga haa oo dadka dhibaayo. Marka haddaa codkiisa maqashiin karaali ahaada insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kaasaa hoosta soo gelinaa, foornada soo gelinaa, sida ay noogu soo baxday doorshadii aan aragna insha Allah. Wow, maasha Allah, maasha Allah, doorshadeeni waa tanaa, maasha Allah, wayna soo suubsantay. Kaasaa igu dira la dhahaa qalabka, maasha Allah tabaaraka Allah, naacim waa jileec ah bajaq ah, sida isbuunyada fishaq fishaq noo dhahaa arag, sida isbuunyada u dudusaa, adeeg ma aha. Maasha Allah asxaabay, ka faa'iidaysta, waa ujeediin yaa saan doorshada waa ku cuni kartaa, qarash kale iyo wax kale ma kaaga baahna. Haddaa u baahatid waxaa ku buufsan kartaa kareemkan, kareemkaas ku buufsan kartaa. Koo waa ruxaysaa, saasa u ruxaysaa, markaa ruxda kadib waa ku buufsanaysaa haddaa rabtid waaye. Haduu Ilaa yiraaho. Wax yaroo kareemka ah ku buufineynaa insha Allah. Ya kareemka xoogaa yar wuu jilicsan yahay, oraxa xoogaa jirto, sidaas darteeda wuu kala daadanayo. Talaajada inaan gelina waa iloobay, ma fahanteen? Saas intaa yeelatid hal xabo oo mirahan inaan kala xijiyaa meesha ku dhahay. Hal xabo mirahaasaa jag saas ku siisan kartaa, waa isku cunaysaa, marka dhab waa isku siisanaysaa, fahanta maleyna? Marka ee roomka xoogaa yar ee banaanka ku iloobay, wuu naga wax yar wuu yar saliido asa dhanka suubseen mogta, kuleelka doo gaaro wuu dhalaalaa, wuu kala daadanaa. Marka insha Allah anaa idin dhadhamiye, ma fahanteen amaleyna? Roomka talaajada inaa la geliyo waa insha Allah. Commentiga waa dhinacina intaa wax suubinaya inaa oo talaajada geliya ahayd, banaanka ku hilmaamay roomka. Hadaad marka idin tusaya banaanka ku hilmaamay. Waa walaashin Faadmahaas. Almuhiim doorshada muhiim ah, roomkan dhib ma laha. Roomka hadda ku buufsanaysid ee inaad talaajada gelisid waaye, si oo kaaga kulaanin isheeg oo Oo wixii kaaga kulaan hadduu Ilaa yiraaho. Waa fahantay amaleyna. Waa kaasa asxaabe, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa kaasaa doolshadiinii maanta afkaa idiin bedelay. Waa sii cunaya, fahanta? Ma sugi kari kaamara intaa ka damiyo, waa macaanteeda idilowsaa ku dhahay. Waaw, heelkiisa oo soo carfaa haddaa aragtid. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso fi amaan Allah. Qofkii Soomaaliya jooga iyo waxaas iyo hadduu roomka heli karin, saan waa ku cuni karaa. Roomkana khasab ma aha, markaa rabtid waa ku buufsan kartaa, markaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Waa roomka saliid badan oo leeyahay, roomka badan ilmaha ma u fiicna, way ku cayilayaan, dig ay dhahayaan, fahanta? Insha Allah commentiga waa dhinaciina. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso fi amaan Allah.